Annaga Faarax Cabduqaadir nama xukuman, namana dhalin. Haddow ilmahayna iyo macallimiintayna ka leexa waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, beledkaanan isla joognaaye inaan shanta iyo calaacashi isla gelayno aan u sheegaynaa. Maxaa jira, maalin walba ooyintoodaan maqlahoynaa. Waryaa reer Ow Xasanow, waxaa yeelaydiin, waryaa waa idinka xishoonnay. Waryaa shalay Fahad haddowna laynaayay oo ilmahayna godad iyo ceelal ku ridaayay, kanaa nooga sii daran ee maanta waxbarashada sidaa arkay inuu nagu yeelan rabo. Muxuu ahaa 400 oo tababar u yimidaa, waxaa la yidhi qof Hawiye ayaan lagu darin. War Ilaaha idinku dhaarshe, mana qabataa? Deegaankan deegaan Hawiye waaye, dhulkan dhul Hawiye waaye. War dhulkan dhul Hawiye loogugu yimid waaye. War dhul Hawiye lagu arag biyo, dhul lagu arag lagana dhowr. War Faaraxo, waxaan ku leeyahay, Gubadle iyo Dayniile iyo Kaaraan dadka ka yimidaa ku noosha. War ayakaa ku joogtaa beledkan. War adiga deegaankan degmo kuma lihid. War Etoobiya ka timideen, waa idin ognahay, adiga iyo walaalkaa Fahad Yaasiin, waa idin dhowraynaa. War waxaan idinku dhowrnay ehelnimo. War waxaan idinkaaga xishoonnay ehelnimo. War haddii Xasan Sheikh idinka cabsanaayo ama uu idin dhowraayo, war annagana waa idin dhowrno, madaxiisaan idinku dhowraynay. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waa iska kiindhicinaynaa, Xasanna waa iska dhicinaynaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, maanta oo ay tahay bisha Oktoobar 30, maalin Arbaco ah, 2024-ta, waxaan rabnaa halkan inaan uga hadalno dacwad naga soo gaartay waxbarashada deegaankan iyo mas'uuliyiinta waxbarashada deegaankan ee ama wasiir ha noqdo ama wasiir ku-xigeen ha noqdo ama wasiiru dawla ha noqdo, oo aan rabnaa inaan kala hadalno dhibaatada meeshaan ka taagan ee cabashadana soo gaartay ee dadka macallimiinta ah ee masaakiinta ah ee maaragtay u soo halgameen inay dadkan waxbaraan ee deegaankan deggan iyo dhibaatada lagu haayo ayaan rabnaa meeshaan inaan uga hadalno maanta, aniga iyo saaxiibkay Brofesor Maxamed Xasan Doob iyo anigoo ah Muxudiin Xasan Cali Darbaweyne Kuneenaasdheer. Waxaan meeshaan maanta u fadhinnaa ee aan u duubaynaa idaacadan iyo kiliibkan warkan ee aan rabnaa inaan gaarsiinno hoggaanka waxbarashada oo ugu weyn yahay ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir ama Faarax Sakiin, qofba siday u taqaanno, oo ah wasiirka waxbarashada. Ayaan rabnaa inaan gaarsiinno farriintayna ku saabsan dhibaatada iyo cabashada ee ka soo yeerayda deegaankan waxbarashadiisa, oo aan ognahay in ay ewelba dadka dhibaato badan ku qabeen dhinaca waxbarashada, haddana hadda qobqob iyo kan intou ka yimid iyo kan xaafadow ka socdaa iyo Kaaraan miyaa iyo Gubadley miyaa iyo Dayniile miyaa iyo in maaragta dadka loo kala sooco, cid aan ka yeelayna ma jirto. Waxa waaye ujeeddada aan ka leenahay, muxuu ahay barnaamijkan, waxa waaye inaan wax ku saxnoon ku toosinno. Haddii lagu toosi waayena, adlaylehe meeshay xumaan ay gaarto waa arkaynaa, laakiin waxaan aaminsannahay inaanan heerkaas nala gaarsiinin. Maxaa jira, waxaan arkaynay wiigga hore iyo laba wiigba aan dhaho ka hor in macallimiin 117 ah oo maamulayaal ku jiraan iyo macallimiin 117 tiradooda ay gaarayso iyo ka badan iyo qaarka kaloo dhibaatada lagu hayo in laga raacdeeyey, muxuu ahaa, shaqadoodii ee la yidhi waxaa istaahishaan ma leh. Waxaan dhihi jirnay ninka la yidhaahdo berigow joogi jiray Fahad Yaasiin nabad sugidda aan waxaan dhihi jirnay, war Fahad muxuusaan noo yeelaa? Muxuu ahaa 400 oo tababar u yimidaa, waxaa la yidhi qof Hawiye ayaan lagu darin. War Ilaaha idinku dhaarshe, mana qabataa? Deegaankan deegaan Hawiye waaye, dhulkan dhul Hawiye waaye. War dhulkan dhul Hawiye loogugu yimid waaye. War dhul Hawiye lagu arag biyo, dhul lagu arag lagana dhowr. Ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir waa Fahad walaalkiis, waa ognahay inay walaalo yihiin. Haddii shalay kii Oo maaragtay oo nahalhalaysanaya oo nabad sugidda oo nagu laynaya oo dhibkaa aragta noo geysanaya ee aan ku sabarnay ee aan ku aamusnay ee gebdhahayna qaar ceel lagu riday oo ilmahayna maaragta la la'yahay, qaar badanoo nabad sugidahay meelay ka baxeen la la'yahay. Hadda Faarax shalay wou fiirsanaya markuu Fahad saasna yeelaya. Okay, Fahadkiyaaba hadda i qarsan noqonaya. Maxaa jira Faarax haddou waxbarashadiina ou saanna yeelayo oo 117 macallin ou soo raacdaynayo ou leeyahay waxay istaahilaan ma leh, intay ka yimideen Dayniile iyo Gubadley iyo Kaaraanay ka yimideen iyo Yaaqshiid haddou leeyahay. War Faaraxo, waxaan ku leeyahay Gubadley iyo Dayniile iyo Kaaraan dadka ka yimidaa ku noosha. War ayakaa ku joogtaa beledkan. War adiga deegaankan degmo kuma lihid. War Etoobiya ka timideen, waa idin ognahay, adiga iyo walaalkaa Fahad Yaasiin waa idin dhowraynaa. War waxaan idinku dhowrnay ehelnimo. War waxaan idinkaaga xishoonnay ehelnimo. War haddii Xasan Sheekh idinka cabsanaayo ama uu idin dhowraayo, war annagana waa idin dhowrno, wax madaxiisaan idinku dhowrayna. Laakiin maanta wixii ka dambeeya waa iska kiindhicinaynaa, Xasanna waa iska dhicinaynaa. Maxaa jira haddii saan noolala dhaqmaayo, waxbarashada ay saan tahay oo ilmahayna minxooyinkii iyo waxbarashadii boorsi istuudiyadii laga gadanayo aan ognahay oo niman dalaala la suubsadee waxbarashada gadanayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan yeelaynin in haddana macallimiintayni lasoo raacdeeyo oo maaragta la yidhaahdo maaragtay intuu ka yimid iyo maxuu intuu u dhashay. Waryaha, beledkan dadka u dhashayaa xukuma. Hal dugsiyaa waxaa dhigataa 25,000 oo arday oo ku yaallay Yaaqshiidoo la yidhaahdo oo Alfajri la yidhaah. 12,500na subaxii gashaa, 12,500na galabtii gashaa, waa 25,000. Waryaa reer Ow Xasanow, waxaa yeelaydiin, waryaa waa idinka xishoonnay. Waryaa shalay Fahad haddowna laynayay oo ilmahayna godad iyo ceelal ku ridaayay, kanaa nooga sii daran ee maanta waxbarashada sidaa arkay inuu nagu yeelan rabo. Mana u dulqaadanayno, ma u dulqaadanayno. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dowladda oo prime ministerka ugu horreeyo oo soo magacaawday. Waa ogahay inaad maaragtay aad tahay guumeyski oo galleerka maaragtay godka uga jira inaad tahay. Waryaa, ha ka cabsanin. Annaga Faarax Cabduqaadir nama xukuman, namana dhalin. Haddow ilmahayna iyo macallimiintayna ka leexa waayo, wallaahi bilaahi tallaahi beledkaanan isla joognaaye inaan shanta iyo calaacasha isla gelayno aan u sheegaynaa. Maxaa jira maalin walba ooyintoodaan maqlahoynaa. Minxooyinka iyo waxbarashadiyaa la gadanaya, waa arkayna sida maaragta noola maamulayo. Kiina dilaayay ee bishii 4 iyo 5 iyo 10 iyo 20 dilaayay aaba noo roonay, kan kumaan kun ou hal mar dilaa. Maxaa jira? Maxaa jira? Waxaan ognahay ilmaha ilma adeertiisa deegaanku ma laha dhulkan, Etoobiyay jiraan ciddiisa. Waa ognahay inuu Etoobiya ka yimid. Annakoo og aan wasiirka waxbarashada inoogaagala dhigaaba qalad eed. Maxaa jira ma aha nin Etoobiya dadkiisa jiraan oo aan hal deegaan ku lahayn iyo hal degmo iyo hal tuulo Soomaaliya dhexdeeda in wasiirka waxbarashada laga dhigo. Waa kuwa oggolaannay, laakiin waxaanan maanta kaa yeelaynin macallimiinta Kaaraan iyo Gubadley ka yimid aan raacdaynaa iyo Dayniile. Hadday tahay micnahaaga ay ujeeddadaada tahay, ma raacday kartid. Kaaraanna hooyadii beledkan waaye. Waa og tahay madaxweynaha adiga ku soo magacaabay, prime ministerka ku keena beriga markii lagu soo duulo meeshay u soo ordaayeen waaye Kaaraan. Adiga marka oo waxa ah oo waxaa tahay la arag oo waxaa jir meelaha jirta la oqoonin, maaragtay Kaaraan aan dadka iyo cadaadis aan ku haynaa ma kaa yeelayno. Ilmahaas dhallinyarada ah ee dugsiyada dhiganaya ee qaarkoodna ay macallimiin ka yihiin ee imtixaan u soo galeen ee aan ognahay meesha ay ka keeneen waxbarashada, ayadoo xerooyin mooro lo'aad ah ay inti maaragtay baraakooyin jiingada ku dhiseen, iskoolaad ka dhiseen, ayaa maanta UNESCO iyo adduunka iyo muxuu ahay iyo aad lacag uga qaadata aan ognahay malaayiin asaa weliba minxadooda iyo waxooda aa la gataa aan ognahay. Marka ma idinkugu dul qaadanayno. Waxaana rabaa inaad ka waantowdiin barnaamijkan aan duubaynoon ka hadlayno. Barnaamij sahlan ma aha. Annaga kii shalay waxaan ugu adkaysanaynay nabad sugidda ninku ugu tago ha dilaan dhehayne. Heer wuxuu gaaray ou yidhaaho nin Hawiye ah looma qori kara 400 oo waxbarashada aadayso. Asaan ka oggolaannay. Markaasaa ilmahayna waxay ku gelaayeen yaxaraan ahay iyo tumaalaan ahay iyo boonaan ahay iyo aa lagu gelinaya. Waryaa waxa waryaa ihaanada aan nagula kacdeen aan weliba ku aamusannahay oo ilaa hadda markaan soo xasuusanno oo dhiiggayna 500-500 gaarayo. Ma ogtihiin uu Fahad Yaasiin nagula kacay? Kanaana hadda ka sii daran oo raba inuu maaragtay ilmahayni iyo dadkayni ku baabi'iyo waxbarashadaas oo minxadina gadanayaan oo aan ognahay in loo gedgedayo oo aan hayno farahooda aan hayno. Waryaa, haddaadan naga xishoonninaha idinka xishoomayno. Waxaa yeelaydiin beledkan sharafaan ku wada joogno.
Waxaa yeelaydiin aan wanaag ku wada joogno. Reer muxuu ahay, reer ow Xasan Kalweyn aa laydin yidhaaha. Reer ow Xasan Kalweyn 10 cunug kuma lihidiin. 2da milyan oo arday ahoo iskoolaadka ka dhigata Muqdisho 10 cunug kuma lihidiin, waa ognahay. Markaasaa annagana cadaadinaysiin. Waryaa, ilmahayna waayo 80% waxa meeshaa wax ka dhigta. Waryaa, ilmahayna waayo 90% waxa maaragta minxooyinka aad qayaanaysiin ay leeyihiin. Waryaa, waa ognahay waxaad maaragta nagu suubinaysiin, asaan idinkaaga aamusannahay. Hadda waxaa keenteen macallimiintii oo labalabada boqoloo dollar aa siinayseen, waryaa, inaad ka raacdaysatiin shaqada. Ma soconaysa taas haddaanan shaqadooda lagu soo celinna. Waa arkaysiin meeshaan isla gaarno. Warkaygana waxaan ku soo koobaa: haddaanan laga fiirsan, aysan dowladda Xasan Sheekh ka fiirsanin iyo Xamsa haddaysan ka fiirsanin barnaamijkaas waxbarashada ee dulmiga iyo xusulka nagula haayo iyo muxuu ahay iyo gardarrada, haddaanan laga fiirsanin oo iyo midabta koorka nagula haayo haddaan laga fiirsanin, wallaahi bilaahi tallaahi, ceebti ka dhacda iyo foolxumadii ka dhacda idinkay hadhowti hooddi idin leenahay. Maxaa jira? Xasan Shiikow, Xasan Shiikow, adiga iyo ninka la yidhaahdo Xamza Faarax Cabduqaadir, hadduu idinka idin haddii uu idinka idinka adkaada, kulli nagama wada adka, annaga waa iska dhacaynaa. Taasaan idin sheegaa. Waxaana noo suurtagelinaa inaan iska dhicinno iskoolaadka iyo dugsiyada Xamar ku yaalla. Waryaa, dugsiyadii iskoolaadka Xamar ku yaalla annagaa iska leh. Iskaa xuqabsaan ku dhisnay, 80% iskaa xuqabsaan ku dhisnay bergi Maxamed Siyaad Barre joogay. Cid noo dhista ma jirin. May garatay? Lacagaa ku qaadatiin, waa ognahay. Ilmaha lacagaa looga qaadaa dibadda, lacaga UNESCO lacagaa loogaaga soo qaadaa, caalamka lacagaa loogaaga soo qaadaa. Waa ognahay waxaad suubinaysiin. Haddaadan ka fiirsaninaha macallimiinta la raacdeyna aan shaqadooda lagu soo celinin, wallaahi bilaahi tallaahi, arrintan meesha ay ku biyo shubanayso waa u jeednaa. Dowladda weynna waxaan u sheegaynaa ha ka fiirsato ilmahan lagu cadaadinaayo, ilmahan lagu cadaadinaayo. 13 sano nin macallin soo ahayaa la yidhi waa lagu ruqseeyey. Aawa sharcigii shaqaalaha intou aaday? Aawa dishibiliinkii shaqaalaha intou aaday? Aawa xuquuqdii shaqaalaha intay aaday? Waxaasoo kale wax loo adkaysan kara ma aha. Ha laga fiirsado, ha laga waantoobo, ha laga waantoobo. Waxbarashada ninka naga dilaayo waxa waaye waana laayow hayaa, wuxuu noo dilow hayaa sirka dilyo. Waa kii nabad sugidda ee bishii 10 dilaaya iyo 15 iyo 20 ee ceelasha ku ridaaya gabdhahayna iyo ummaddayna ayaaba roonayba. Kan kumaan kun oo hal mar dilow hayaa. Ee ka fiirsaan ku leenahay, Faarax Cabduqaadiroo, waxaa nagula dhaqmaysa ka fiirso. Adigaana aabba iyo hooya ay ku leedahay. Maxaa jira qof kale? Waryaa, wasiiru dowlaha ballanqaadow suubiyaan arkaya. Gabadha wasiiru dowlaha 26-kii Juulaay ee ballanqaad suubiday, ay tiri shaqooyinkiina waa laydinku celinaa, wax walbana okay noqonaya. Wax lagu celiyey iska dhaafe, waa looga sii daray. Markaasaa lagu sii daray haddana inta la raacdaynayo. Marka aniga waa iga talo iyo waano. Haddaan warkaan aadan dhego u lahayna, dhego waa u yeela doontiin. Shacabka gobolka Banaadirna waxaan leeyahay, indhihiinna fura waryaa meel kastoo.